Jaaniska mucaaradka ku raadinayaan amay tahayba oo wax dadka Khaatumada diidanba oo Khaatumo inay carqaladeeyaan rabaan oo Khaatumada kasoo horjeedo oo marmarsiyo u la iyo meel ay kasoo bilaabaan iyo meel ay dadku iskaga dhuftaan iskaga diraan, haddii la dhaho extensiona la aadayaa, soo fursad meeshaas kama dhex arki karaan dadki say iskaga hor keenaan iyo maamulkooda, ilaan cadow badan baa meeshan ku jiray.
Maya, hadda dhegeyso inaad Maya, inaadeer fiiri, markuu hadlo yacni waxan uu ka hadlayaa waa shay dastuuri ah. Fiiri inaadeer, waxani waa shay dastuuri ah, yacni dastuurka waxa ku jira in electionku saa u dhaco from now on. Shaygaa dastuuriga ah baana qabanaya. Marka maadaama ay maamuladii kale ee iimaanka qabay ay ogolaadeen, aniguna maamuladaasaan qayb ka nahay.
Fiicanta haddii sanad loogu daro.
Maya, horta dhegeyso, aan ku
One man one man one vote way gaarsiin karaan, soo maaha? Dadka ayakaaba codayn karaba next time.
Haa, marka waxa weeyaan maadaama hadda xafiiskii doorashada la sameeyey qaranka, maadaama ay guddigii ay maanta fadhiyaan, yacni sanadkaa one man one vote in la gaadhsiiyo across the board oo meel walba la dhigo, side walba la dhigo, yacni waa still doorashadii way dhacaysaa, laakiin hab ka duwan habka aynu inagu rabno hadda ayay ku dhacaysaa. Marka dadweynaha saas hadduu ugu sheego, dee anigu garan maayo reason looga hor yimaado.
Caqligaaga.
Mucaaradku hadday halkaas soo fadhiistaan maxay odhan karaan? Maya, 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 hadda ha la doorto. Dabadeedna dadweynaha ayaa joyceka iska leh fikradda ay raacayaan.
Ma qaataa?
Ku soco.
Caqligay, hadalka waxaan u gartay inaad rabto ninka miskiinka ay firdhiya inaad soo afjartid. Awood iyo siyaasadda horta waxaad adna tabaysid waxaa weeye address, national address, madaxweynuhu inuu dadka jihayn karo, halkaasaad tabaysaa. Meeshii qof dadka jihayn kara ma joogo. Siyaasadduna ma aha waxaa loo baahan yahay wax qarsoodi oo meel la galo. Siyaasaddu waa in aragtidaadu caddahay, dadkaad jihayn kartid oo aysan qarsoodi ahayn. Laakiinse waxaad tabaysid waxaa weeye miisinka meesha ka timi waa halkaas. Asna wuu ogyahay sababaha inuusan hadda dhigi karin waxaasaan sameynayaa iyo Xasan Sheekh baa liila dooranayaa iyo waxbaa liigu daray iyo duruufuhun uma saamaxayaan. Xataa haddii dadku jeclaan lahaayeen, duruufahan u saamaxayn, asna wuu ogyahay. Marka waxaan u maleynayaa inay
Maxaa diidaya walaal? Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya arrimo badan oo ah aan diyaarsanayn, aan ahayn dadku inuu ku stakeholderska ama saamileyda siyaasadda ee reer Khaatumo inaysan ku heshiin wuxuu ninkani wato. Yaa marka lagula gelaya doorasho waxaan lagula heshiis ahayn? Muhiimaddu waa taa. Process.
Heshiis ahayn marka yaa ku heshiis ahayn?
Waxaan ku heshiisahayn Dhulbahantaan ku ahayn, siyaasiyiinta Dhulbahantaan ku ahayn heshiis.
Dan siyaasiyiintee sharaxan? Waxaa tiri waxyaalo badan baa diidan, waxyaalaha badan oo diidan waxba noguma sheegin. Siyaasiyiinta bas had tiri siyaasiyiinta diidan oo caddeysatay inay diideen ama ka hor imaadeen fikirkiisana, bal inoo sheeg hebel iyo hebel iyo hebel leh, waa la wada yaqaanaa siyaasiyiinta reer
Waa la ogyahay de, haddaa adigu aada reerkaaga u warhayn ama baalka u hayn, anagu garan maynana waama ka timiye.
Adigu reerkaaga adaa warhaysay, noo sheeg.
De anu reerkaaga waa u warhaya.
Waxay diidan yihiin noo sheeg.
Waxay diidan yihiin macnaha processka la isku diidan yahay. Processka haddii lagu isku diidana de waa bes weeye. Adna model keligaa ma talon kartid, shaarna ma talon kartid. Marka ninka intuu dadka kaco dhihi ma dhihi karana one man vote baa lagu galayaa, haa hala kaco, taasna awoodeeda male. Marka ninka hayaan laga waalin. Anu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta waa ka tashtay, haddana xildhibaanadii waa la doortay, howlka unbaa la gelayaa. Daraataa ujeedeen oo wasiiradiisii isaga u jeeday xilka laga xildhibaanimada laga qaaday, kuwii reerkiisa laga sii qaadayaa. Wax badan baa soo socda. Marka TikTok waxba lagama difaaci karo runtii. Marka idinkuna
Waxaan ku idhi horta Dhulbahantaba reerkiina ka wakiila, waa su-aal. Ta labaad, markaad leedahay Dhulbahante
Oo ninka reerkiisu balorta inoo weydiiyey aan bal ogaadnay reerkaa naga wakiilka.
Reerkiisu waa shanta xildhibaan.
Ma Axmed?
War Axmed lahayna waa shanta xildhibaan, maxaa ku helay?
Dee fiveka reero badan baa haysta, caqligaaga. Fiveka waa reero badan baa haystee.
Ma reero yaa.
Cabashadii Reero badan baa five ka lehe, fiveka Jaac Siyaad baale, Axmed Garaad baale, yaa ma five la?
Maya, maya, waa reeraha shanta xildhibaan raadinaya iminka.
Ma ha, okay, waa Axmed Yare, ha, Axmed Yare soo dhow, ha ku soco.
Axmed Yaruhu wuxuu u aqoonsan yahay waxaa Laascaanood lagu xulay inay yihiin guddi xoreyn, gaarna waa u tashanaya, laakiinse waxaa kala weyn Dhulbahante iyo samate bixintiisa iyo xaaladda kala guurka. Innagu inaanu dhex u noqono baanu.
Fiican tahay inaad mar haddaad samati bixintayada ka talinaysidoo aanaad burburintayada ka talinayne, waxaan ka baqiyay inaad tahay burburintiinaan ka talinayay. Soo dhawow, bal caqliga u daa, bal ha qaadato.
Waxaan ku iri laba su-aalood iiga jawaab. Waxaa tiri Dhulbahanta ma ogola. Dhulbahanta ma reerkiina ka wakiilo afhayeen oo ah? Lambar 1. Lambar 2, Dhulbahanta miyuuna madaxweynuhu Dhulbahanta ahayn? Waa labo. Saddex, dastuur qoran oo odhanaya ileen maadaama waxa aynu ku shaqaynaa xeer ay tahay, kumeelgaadh ay tahay, dastuurkan ummadda Soomaaliyeed ee dowladda federaalku ay ku dhaqanto, innaguna aynu qayb ka nahay, ma reerkiinaa diidaya marka oo waxay leeyihiin dastuurkan ummadda Soomaaliyeed waa waxani waa dastuur?
Ummadda Soomaaliya Xasan gaaray waaba la diiday.
Maya, dhegeyso, bal horta aan dhameeyo inaan waaba kuusoo qufinayaa. Fiiri, dastuurkani waa process buu ku jiraa, waa dastuur still qabyo qoraal ah oo wax laga bedelayo kadib markii la arkay dhaqaalaha ku baxa ee doorashooyinka xaddhaafka ah, kadib markii la arkay buuqa iyo rabshooyinka ka dhalata. Yacni waa nidaam. Hadda Maraykan baan joogaa, waa dowladda ugu horumarsan adduunka. Waxay ku dhaqantaana waa nidaamkan oo kale bay ku dhaqantaa. Nidaamkan Africa in yar baa ku dhaqanta, in madaxweynaha isteediyada, tuulooyinka, xitaa tuulo yari ay mar isla dhacaan, marna ay isla yimaadaan. Waayo waa siyaasad isbedelaysa oo siyaasad cusub oo imanaysa, dhiig cusub oo lagu shubayo dhiiggii horoo tegaya. Horta waa sidaas. Maadaama sidii dastuurku uu nidaam ka noqday, in la yidhaahdo reerkaygu ma ogola, dee inaadee reer meeshan kama shaqeeyo, reerna cid u joojin mayso. Kow, reerkaagu wuxuu ka yahay 0.5 ummadda soo ummaddan aaggan degan. Labo, ummadaadu dee tuulo ay leeyihiin oy maanta goosan karaan oo meel geyn karaan anigu garan maayo. Labo, sharcigan marka waa lagu qasban yahay unless aad noo sheegayso wax kale oo bedeli kara. Anigu mid waan ku dhaliilayaa, yes, madaxweynuhu inuu halkaas soo istaago oo afarta yar yar ee gubatay ee mucaaradka uu runta u sheego. Aqlabiyadda dadka wadanka degan isagaa haysta 80%, aqlabiyad bay ku daabacsan yihiin. Cid la tartami kartaa ma jirto. Isagaa dadku rabaa, isagay doorteen, isagana still rabaan. Waxay ku diidaana meesha ma yaallo. Just inuu halkaas soo istaago oo yidhaahdo nidaamka iyo dastuurka xeerka noocaasa ayaynu raacaynaa, waana xeer dastuurka dowladda federaalka ah. Ninkii doonaya inuu ila tartamo sanad dab kadib ha isu soo adkeeyo, macawista ha soo xidhxidho, sidaa iyo kala taga. Wabilaahi towfiiq. Wixii marka dhagaxyada tuuraya iyo wixii mudaharaadaya iyo wixii qaylinaya iyo wixii Facebook ku rafanaya iyo wixii TikTok ka qaylinaya iyo wixii caytamaya iyo uu yidhaahda go ahead, intaad daalaysiin labadaas sano waa idin fasax. Wixii caya, wixii dhagax tuura, wixii murana, wixii sii oroda, ama Garoowe hala orod ha lagu galo, ama Somaliland orod ha lagu galo, ama Etoobiya orod ha lagu galo, ama dhagxaan ha la soo shiido, ama ha la caytamo, wabilaahi towfiiq. Intaasun baaba looga baahan yahay. Wixii kalena mucaaradka loo daayo iyo qaylada iyo muranka iyo dhawaaqa. Intaas hadduu sameeyo hawshaasi waa tagtay, cid is haysataa ma jirto.
Waayahay caqli, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda ma socdaan deegaanka soo xildhibaano la xulaysa kuma socdaan?
Inta aan arko.
Way ka socdaan soo maaha?
Hal dhinac u badan weliba.
Hal dhinac hawba hawa la dhaba uga badan yihiinba hal dhinac oo aan raacino bahalkii. Waxaan ku fikiraynaa moogta common sense, isagoo og oo biyuhu saa ugu soo moosayaan Ninka qofna ma oga, asaga laftiisu wuxuu ku jiray sheeg dadaal, laakiinse wixii u suurtageli waayey. Muhiimaddu waxay tahay, iska daa Soomaaliya, xataa meel hadda u sad abgaraysan in lama vote laga qabto way yar tahay. Iska badaa Soomaaliyana waxeedu waa wadar ogol. Waxaan wadar ogol ahayn Soomaaliya hagaagi lahaydba haddii iyo Khaatumaba haddii hal qof intuu dhahi doona anaa iri, anaa iri saas. Laakiinse wixii baa la dhodhoobayaa, wixii baa nin walba hubka haystaa, wixii baa taro hal qof iskala cararaya. Haddii ahaan lahayd Xasan baa la carari lahaa Soomaaliya hadda saa looga dhigay. Marka gudoomiyaha guddiga doorashada ma kaa dhigi lahaa haddaan u firdhiyahay adiga ma ka bax.
Waraad inadeero, hadda waxba iimaad sheegin. Fiiri, mucaaradka dhibaatada idin haysta waxa weeyaan wixii aad doonaysaan iyo wixii aad diidaysaan. 180-ka luqadood ee adduunyada ka jirta mid aad ku sheegan kartaan ma jiro. Waana adduunyada dhibaatada bini aadanka qabsata waxa ugu daran markaad waxaad doonayso luqa aad ku sheegto aad adduunyada ka weydo ee ay waxaagu noqoto feedha iga garo. Cidina feedha iska garan mayso. Luqadaha adduunyada lagu hadlo, Chiniiska ayna soo gaadhinba ha ka ahaatee, xitaa sign languagekaba ha ahaatee, luqad laydinka fahmo waa inaad cabashadiina ku qortaan. Horta taas waa number one. Wadar ogol iyo wadar ogol iyo wadar ogol, waxaa wax intaad ka soo ileen bulshaynu nahay, wadar baynu ku ogolaanay madaxweynaheene. Guri buu dhisay ee guddiga doorashada ee dowladda federaalka ah, shaabadaasaa hortaalle. Shaqaalahoodii buu keenay, shaqaalahoodii iyo kumbiyuutarkoodii iyo astaamahoodii iyo wadhwadhoodii buu la bilaabay. Broseska waa la bilaabay niyow.
Ma shaqaalaha Xamar dadka intay qabtaan khasab ku diiwaangelinaya aniga waxaa leedahay halkan
In adeer, qasab iyo sandullaa laysku diiwaan gelinayaa. Qasab cana cidi isbari mayso. Meeshan Afrikaa la yidhaahdaa.
War annagu waa la yaqaanaa cidaan nahay, sayidkiina kamaanan soo absarnayne ina ka daayo walaala in adeeray. Ma annagu sideedaba marka hore aanu boodnaa, mana weligeedna looma taline, dowladahana waa ka xajimoonaya waxaas. Marka ninkaas qaar ha ka tuurin.
Dee war bal muriga galnaa dee wax hadda aanu kugu garowno kama sheekayn ba. Anu waxaan saa ninku meel daran buu ka tuuray.
Adigu ma liibanayaasha lagu liibaanay baa tahay haddii aadan garanayn. Annagoo iyo caqligu meel fog baanu iskala hadlaynaa, waa isfahansannahay, waan heshiinaynaye.
Ha may garaad ii gal ninkaa gale. Weliga anagu dowladaha waa ka xasaasiyeynaa. 2025-ka deegaankiisii kule dowladaha waa ka xasaasiyeynaa ee dunidu horu martayee macnihi nin walbaa ku fakerayo magaaladaada yaad beesha caalamka uga raadisaa maalgashi. Ma Imaaraad baad u tagtaa, ma Chinaad u tagtaa, ma Amerikaad keentaa, ma Ingiriis baad keentaa? Nin walbaa tuuladiisa yar ku fakerayo. Ninkaa kule anagu dowladaha waa necabna, waa ka xasaasiyoonaa. Dee afartii inaad guriga cuni jirtay ee magaalada ku joogi jirteen unbaa joogayso, waxba isku biirin maysaan aanan farmun ahayn muriga.
Taasi yaad bare leefleefkiisa aad wax kaga heli lahaydeene, maxaad ka haysaan?
Inaad maye maxaa ahayd murigal afartii buuriga cuni jirtay unbaa meesha joogaysa. Markaasi waa aqaanaaye wax kale soo kordhi maayaan.
Waa Waaba saan rabee. Xasilooni siyaasadeed lagu
Ha dee adigu waa saa rabtaa, afartii buuriga cuni jirtay baa rabtaa inay marba buuriga dhash iga leexo, bash candhuufta ka duro, bash taa isku guraan. Marka inaad bal had murigal waa mahadsan tahay. Horta caqligaa ninka Xasan Sheekh horta waa siyaasi. Inkaar Ilaahay ha ku riday. Xasan Sheekh siyaasi maaha ninka dhahaa been weeye. Shalaytaan fiiriyeyo akhriyayo 2060-ka visionka higsiga Soomaaliya ee 2060-ka oo shalayta baan arkaya aqoon-yahan reer SSC iyo aqoon-yahan ummadda Soomaaliyeed iyo ay kasoo wada shaqeeyeen oo lasoo diyaariyey. Horta waa siyaasi ninkaas Xasan Sheekh Caga Yare, waa siyaasi. Maxay ahayd reer SSC Khaatumana qayb bay ka ahaayeen. Waa arkayay visionka himilada 2060 sana. Marka horta ninkaasi waa siyaasi. Mid kalena uu ugu hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne kastoo yimaada hal caqabad baa haysan jirtay Soomaaliya.
Markuu saa u yimaado ee doorashada saa uga soo baxo, haddana doorashooyin isxigxiga oo midba maalin tahay oo u baahan xallintooda iyo kala furdaamintooda iyo khilaafkooda iyo jajabkooda iyo dee xitaa dowladda cidda la xulufaa ninkan meesha markaa madaxweynaha ka ah in la keeno u baahan tahay baa waxay kaga furmi jireen maamul goboleedada. Marka Soomaaliya 4ta sane ee madaxweynaha la doorto, 2 sano iyo badh ka midii doorashu ku jiraa madaxweynaha, saasaaba wakti qaranka loogu shaqeeyaaba aysan u harsanayn. Xasan Sheikh waa uga mahad celinayaa inuu yidhi doorashooyinka qaranka hala mideeyo, oo macnihii maxaa haytay maamul goboleedada iyo dowladda federaalku hal waqti ha wada dhacdo, hal mar hala wada yimaado, hal marna hala wada tago. Sababtoo ah waxay abuuraysaa narrative xitaa madaxweynaha ka dambeeya uu ku shaqayn karo. Dee wakti periodkiisa waktigaa uu haystaa waxa weeye madaxweynahaasi xasilooni buu ku joogaya. Already maamul goboleedadu waa new brown, madaxweynaha fadhiya isaguna waa cusub yahay. Qolo walbaa say u wada shaqayn lahayd unbay ka fekeraysaayoo laysu fahmi lahaa. Koox baana laga yaabaa inay ku wada guulaysato oo maadaama ay mucaarad banaanka ka imaanaya tahay, ololaha ay soo galaan inay dee waliba adigana maamul goboleedkan kugu dhisayaa, anna waxaad ugu dhistaa dee federaalka. Qaab noocaas oo kale ah siyaasadda Soomaaliya inay u guurto oo ka baxdo habsankan sanad walba doorasho socota, tii Galmudug baa socota, tii Jubbaland baa socota, tii Khaatumaa socota, tii Puntland baa socota, tii Galmudug baa socota. Waa jahwareer weeye dalka aan loogu talagelin siyaasaddiisu inay fadhiisan. Taa horta madaxweyne anu waa taageersanaa. Firdhiyaa yimid, Firdhiya dee maba ahaynba isagu hadduu hadli kari waaye xitaa xukuumadda mee Firdhiya meesaan lahayn baarlaman isaga saydkiisa ah oo muxaafida oo karkariyo waxaan golaha baarlamanka geeyo oo ku darsigiisa xitaa ka shaqeey.
Waxba waa ka qaban weyne. Maalin kastana Qaatumo oo
Anu waxaan ahay dadka ku darsiga aadka u neceb, kasoo horjeeda, aan ogolayn reer Khaatumo inay ku darsi hadda bartaan, waayo madaxweynaha ku xigaana ku darsi unbuu raadinaya. Taasaanba kasoo horjeeda anigu horta kow. Laakiin xataa madaxweynuhu wuxuu ismaatnimo dowladdeena waxay garan weyn xukuumaddu ila wasiiraaba ka yimaadeen, wasiiradan inay baarlamanka karkariyaan, geeyaan ku darsigu doonayo, maxay haytay dee ay ayagu baarlamanka hordhigaan, u ololeeyaan. Ma jirto de, ma hayno wasiirro banaanka la taagan oo doodii aragtida banaanka soo dhigay, ma hayno madaxweynihii oo isagu aragtidiisa banaanka soo dhigto le ku darsi baan rabaa oo waqti ku filan ma haysto ama doorashooyinka qaranka.